La aamini kara maaha. Waa ninkii ka noqday heshiiskii, waa ninkii wareegaalaysanayay. Ninkan iminka haystaa waa nin warwareeg badan weeye.
Dee may caabi, heshiiskaba maha. Isagu wuxuu islahaa inagina doorashaynu ku jirno, isagu wuxuu inagu islahaa aynu kala xad buu islahaa, moogtahay, dadkan isku buuqsane kala yaacaya, ma garat? Because waxaynu ognahay xukuumaddii hore inaa waxyaabo badan laysku diiday, waayo the whole point of liisku waxa ee kiradu waxay ahayd de inay badda ku base garaysnaadaan. Meeshii waxaa yimi inay yidhaahdeen maye, ground dhulkana na siiya. Dabeetana dhulkii sheekadu way soo dhaafto, waxay noqotay maxay haytay dee badaanu ka ganacsano na siiya, ma garat? So dadkeenu waa inay they need to read between the lines hadalladan soo noqnoqonaya ee laleeyahay commercial port iyo land lock baanu nahay iyo hadalladaa waa inaa la akhriyo, moogta, iskama laha dee message baa laguu dirayaa, ma fahantay? So imika hadday
Absolutely, waa waxaanu leenaanu doonaynaa amaxan xoog ku helna amaanu xeelad ku helin, waa kii sheegaba Abiy.
Haa caabi, markaas hadalladaasoo kale maaragtay imika intaanay dowladda arino waxaa lalahaa Mondayga waa la balansan yahay. Anu waxaan odhan lahaa intaan looba tegin inaa maxaa la yidhaahdaa a national debate laga galo dowladda, muxuu haytay haldoorkooda government dowladdan joogtaana ina dadka kale la tashato weeye, ma garat? Markaas inaan la iska tegin meesha, ma fahantay caabiow? Laakiin wallaahi halkaa anigu maanta wax allaaliyo waxaynu nidhaahno Somaliland haddaan even ha noqoto wadanka ugu dambeeya in aqoonsadaa, ma garateen? Yes, in terms of economiga hadday noqoto bacay mushtarka wax waynu isdhaafsan karnaa, laakiin waa halis bay noqonaysaa. Ama waxa weyne inoogu jira waxa weeye inay dee halkooda dekadee, ma garata? Imika sidaa inantuba tiri dee okay, Iranianska Hormuuskooda way xidheen, imika xaggan baa loo soo wada wareegaya. Halkaynu halkaa ka inaguna ka dee baac mushtarayn lahayn oo muxuu haytay odhan lahayn halkaa
Dee innaga hayna imika hogaanka inaad
Dee haa, ma hayna caabi. Dee maxaa keenay inaynu ku gorgortano wax MOU beri hore laga tegay? Maanta we don't need wadankii ugu horreeyay because madaxweynayaashii hore laga soo bilaabo Siilaanyo, dee waa tii lagu odhan jiray hal wadanoo ku recognize gareeya keen. Inagu halkii wadan maanta waynu keennay. Inaynu prioritize garayno Ethiopia maaha. Yes, markay noqoto dhinaca baac mushtarkan iyo waxaanay kala soo degayaan meeshan la yidhaahdo Berbera, waan fahmay haa, laakiin wax la discuss gareeyo ku saabsan commercial iyo waxyaabahaas anigu waxaan odhan lahaa ha laga fogaado, ma fahantay abio? Mid kalaan rabay inaad isku darsado ah tan waxaa ka hadlaysaan ciidamadan xidhan. Ciidamadan maxay haytay waxaynu ognahay inaanu dee reerka xidhnayna qaranka xidhan yihiin. Dowladii hore of course waa laga qabsaday, laakiin dowladdii meesha way ka tagto, dee ciidankuna ciidankiisii weeye. Waxaynu ognahay hadday noqoto dhinaca xuquuqda ciidanka in aan ninka ciidanka askariga ama generaalka intuu nool yahay, if he's in captive, inaan xilkiisa laga wareejin karin. Bahdilaada muxuu haytay usii raacsan nimankan la haysto waxaa ka mid a inaa xilalkoodii layska wareejiyey, inaa mushaharadoodii la joojiyey, ma fahantay? Waxyaabahaasoo dhan. Waxaana very ceeb ah, ma garanaysaa, inaa waxyaabaha yaryare loo diro iminka reerkoodii pressure kale halkaa laga saaray reerahoodii oo iyagu u dirdirayaan, ma fahantay? Halkay dowladdu isxilqaami lahayd iyadu oo ay dee mushaharkii yaraa ay qaadan jireen ee laga jaray halkaa laga sii siin lahaa, weli loogu diri lahaa accountskooda ama familieskooda la siin lahaa, ma fahantay? Waxaynu ognahay caabiyo, haddaynu u eegno dhinaca international lawska ama Geneva Conventionka, markay dagaaladu dhacaan, maalin horena waad nii sheegayay, ay saa dagaalku u dego inaa isla markiiba la isdhaafsado muxuu haytay ciidamada. Inagu waxaynu ognahay xaggeena nimankii ugu waaweynaa saraakiisha ahaa ee lagu gorgortami lahaa oo even haddii international courts laysla tegi lahaa in hor laga sii daayay oo lasii galbiyey weliba, ma garat? Inagana kuweeni halkaas ay dee ku curyaameen oo xanuun after xanuun uu ku dhacayo oo cid u hadlaysaa aanay jirin, ma garat? Oo markastaba laga dhigayo nin reer laga qabsaday ilaalan iyagoo arigoodiyo geelooda la socda maxay haytay lama qabane. Waxa they are prisoners of war. Prisoners of wars kana maxay haytay sharci baa ka yaala. Waxaynu ognahay dowladdan hadda joogtana inaanay de wixii ka dhici jiray weydinkii ogaa maray caayaan oo yidhaahdaan waa kabahay soo qaateen way soo yaaceen iyo hadaladii lagu dhaga hadli jiray maalin iyo habeen. Nimanbaa halkaas soo fadhiisan jiray models la moodo oo afka ka xumbayn jiray oo odhan jiray deena doorta annagaa soo saarina eh.
Dadkiina emotionskoodii ay waxaa la moodaa inay xadeen, and then maalintaasaa ugu dambeysay. Dib dambe waxaan ognahay dad soo hadal qaaday inaa lagu xidhay, Caabiyo, uu Xuseen Jiib ka mid yahay inaa la xidhay because of the fact uu yidhi maxaa raggan loogu loogu loo maxaa loo qorsheeyey, ma garat?
Eeja, inaad su-aal ma ku weydiiyaa?
So qofka ka hadlaba imika waa la xidhaya. Ku soco sagale. Ha, ma garat, Caabiyo?
Khadaro, ma joogtaa? Ha.
Marka anigu waxaan odhan lahaa publica, dadka shacabkaaba u voice ah, ma garat? Raggan xidhan nin wadankiisu u dagaalamayay, markaas inaa laga qabiilkana waxaa loogu eryayaa marba waxa weeye si dowladda dembiga looga fogeeyo iyo mas-uuliyadday maxay haytay leedahay. Marka intaasaan ku kordhisanaya.
Waa mahadsantahay. Bal maxaa doonaysa inaad ka hadasho? Buuq ma rabo.
Abi, can I make another point? Sorry, raalli hada.
No.
No buuqo isagu walaalo. Hal midna waan sheegayaa oo tan ku saabsan petrolka. Waynu ognahay dee maxay haytay dagaaladan Middle Eastka ka socda inuu caalamka oo dhan saameeyey. Laakiin waxa ayaan darro ah maxay haytay dowladdan oo u dhaaratay shacabkeeda, shacabkii oo imika kasoo maxay haytay maxaa la yidhaahdaa bogsanaya abaarihii iyo wixii ku dhacay, ina petrolka maxay haytay loo gaarsiiyo stageka priceska intaa leeg loogu kordhiyo. Waxaana ayaan darro ah imika anigu I live in the waxaan deganahay westka.
Imika price ma dowladdaa May, ma dowladdaa kordhisay imika price-ka mise waxaa kordhiyey ganacsatada?
Dee waa la kabaa dowladdu way kabtaa markii Dee may Ganacsatada kordhisay, laakiin waa mas-uul waa governmentka mas-uuliyadda governmentka weeye, Caabiyo, inay cap saarto.
Anigu waxaan ogahay. Dee miyay kordhin inaade? Inta warqad soo saare isuginaade, iyadoo sagaal iyo samtiya bay warqad soo saareen inay sagaal weyn laga dhigaa. Ganacsatadii baa kasoo daba hadasho 11 ka dhigtay 10 iyo samti iyo 11 waxayd.
Dee taa waan ogahay, Caabi.
Iyagina inta kasoo daba hadlay bay yidhahdeen haddana 12 bay yidhahdeen, haddana waanu ku heshiiyey. Marka anigu waxaan u arkayaba hadalkoodan in dadka weji loogu sii samaynayay oo iyagu doonaya inay kordhiyaan.
No, weji eeg, dhegeysa, anigu pointkan samaynaya waxaa weeye awood waxay u leedahay dowladdu inay cap saarto oo tidhaahdo okay, maxay haytay intaa like wax yar ku kordhisada, laakiin intaa ma dhaafi kartaan, ma garat? Oo iyadu iskaga gudubto shacabka oo iyadu tiraahdo kasoo qaad hadduu $1 dhaafsan yahay, annagaa doolarkaa idin siinaynaa, ma garatay? Dee dowladuhu waxaasay sameeyaan, waayo sidee ku dhacday wadan dhan oo imika maxay haytay maxaa la yidhaahdaa economigiisa hoos u yaala, Caabiyow, oo dadkii maxay haytay xoolo dhaqatadii xoolahoodii ka dhaceen, oo wadankii dhammaa imika just about abaartii laga soo baxayo, inaa petrolkii cirka lagu geeyo? Like caqligal maaha dee. Ma dadkaa la doonaya ina iyagoo nool nool ay dhintaan? It makes no sense. Waxaan ognahay Burco iyo leydhka waxa ka socda, Caabiyo, inaad leydhka cirka lagu joojiyo, maxay haytay habeenna laga baktiisanayo, habeenna loo shidayo, ma fahantay? Markaa meeday dowladii dadkan iyo ganacsatadan dhiigmiratada u dhexaysay? Where's the government? Because iyagaa ka mas-uula, iyagaa legislationska.
Iyadibaa qayb kaaba dee. Iyadibaaba qayb kaaba.
Ha, waa inay implement garayso nimankan, waa inay ganaaxdo dee, Caabi, haddii kale dee waynu ognahay.
Way Ganaaxdaa heeshay sawta iyadu kordhisay maaha. Intay iyagu ganacsatadu ay ku dhawaaqeen, sawta iyadu intay tidhi annagaa xalinayno kor ugu sii qaaday maaha. Iyadaa kordhisay imike, sawta iyadu kordhisay, warba ma haysidii leh.
Imika ma dowladdaa kordhisay mase waxaa kordhiyay nimankan ganacsatada?
Dowladdaa kordhisay, haa. Dowladdaa kordhisay iyagoo sagaal iyo bointiyo marayabay ayay tidhi waanu xidhxidhaynaa ayaa amarka iyagii bay qaadan waayeen.
Caabow siyaasi, anugu laba kelmad baa odhanaya, bal isoo hordhig.
Iyadaa kordhisay waxa weeyaan.
Bal Iimaanay, bal hadal inaadeen noo buuqo.
Horta marka hore Ilaahay wax laga yaabo, Nebi Maxamedna aan ku salino. Waxa weeye Caabo, dee nin TikTok iska soo furtay matiida, waxaa tahay nin SNM-ta ka mid a oo mujaahida oo aan qabiil ahaynoo, laakiin dalka Somaliland soo halgama, calankaa keenay saddexda midable waa kow. Waxa weeye dee horta innaga halkeeni waynoo meel kale saamaxnaaku. Anu imika qolka waxaan usoo qabsaday waa siyaasad.
Saamaxnaa ku inaadeen.
Aynar waxa weeye horta qolka siyaasad baad usoo qabsatay. Dadka TikToka jooga qolalka qaar qabiil bay usoo furtaan, laakiin adigu waxaa tahay nin mujaahidoo soo halgamo, calankaa saddexda meelood soo halgamay. Dee anaa ku garanaya, laakiin ciddii ku garanaysa anaa ku garanaysaa, kuwii kalena dee iyagaa iska ogaanaya inaaran garanaysaa. Anugu Burcaan iminka joogaa, anugu laba kelmadoodoo keliyaan odhanayaa. Waxa weeye shiidaal baa jira dee, shiidaalkii waa la qaray. Anugu Kulmiyaa loo mucaarad baana, weligeyna qof TikToka hooye kama caayin, cid kama caayin. Waxa weeye qofkan xalaalka dee hooyadii hablaha iyo dadka ma caayo dee.
Hawee dad wadani u codeeyey oo u balanbalay oo dahabkoodii u iibiyey oo saddexda habeenimo iyo shanta habeenimo lasoo qaraacayay ayaa iminka caayo kule madaxweynaha isku qabiilna. Waxaweeye anuu Kulmiyaan ahay, Maxamed Kaahiman la socday, mucaarad baan ahay, iminkana mucaarad baan ahay. Haddii waaye haddii kaleba adduun magac baa kaadho, anuu mucaaradkaasaan nahay Kulmiyadii. Waa qodobkaygaanu ka hadlaya shaksiyan. Waa kow. Waxa weeye shidaalkii qaaligaroobay 12,500 buu litirkii maraya. Maxaa keenay? Waxaa keenay dalka madaxweynaha haysta dee. Madaxweynaha haysta sixir buu ka hadla. Waa kow. Markuu ka hadlay.
War mee ninkii hadlayay?
War maxaa loola haaday?
Miyuu ka dhacay?
Caabiyow.
Mee miyuu dhacay ninkii?
Malaa wuu dhacay. Se waa la tuuray talo.
Ya.
Af Carabi baynu kula hadlay Cabdi Caabi oo ku soco. Shaytaan.
Ku sii socda bal, miyaa la tuuray miyaa?
Waa lay tuuray buu soo qoray. Xaabi. Xaabi oo qolyaha gacanta fudud ee ka daaya dadkaa tuurini.
Ku socda bal inaadee, waa cajiib isagoo hadalkiisa dhegaysanayaba.
Wareedhe, adaa tuuray, markaasaa leedahay yaa tuuray? Ma cidkaa wax tuurtaa? Ma ka gala halka ma ka soo noqday, wuu soo noqday.
Ma tuuray wallaahi.
Soomaali.
De waa lay Waa lay tuuro.
Ma tuuray. Ma tuuray.
Waa lay tuuro.
Dhamaysay.
Mawduucan qolka lagu hay baan galayba.
Ha dhamaysa.
Ha dhamaysana inaadeer, dad badan baa hadalka sugayana, dhamaysa. Waxaan arkay saan hadalkaagu baan waayey.
Ee, Dee may laba kelmadood baan odhanaya. Horta shidaalka Somaliland baan joognaa, wax weeye litirkii 12,500 ilaanu maraya, ma garanaysaa? Waxa weeye xukuumaddu, waxa weeye xukuumaddii koowaad ee Somaliland soo martay in ugu qaaligarisay. Waa kow. Waxa weeye anagu anoo mucaarad nahay, haddana xukuumadda wixii saxa waanu ku taageerna, wixii khaladana waanu ka qabananaa. Haddaan reer Somaliland nahay, iminka Etoobiya litirka shidaalka intuu ka maray ma taqaanaa? Habeen waxaan ka imid aan Ramadaanta sagaalki, waxaan ka imid 28-keedii, 8,000 oo laanu xaggeena ka maraya litirka Etoobiya shidaalka. Jabuutina uga imaadaa, innagana 12,500 buu ka marayaa. Jabuuti aan Etoobiya shidaalka halkuu ka imaadaa? Waa Berbera iyo Jabuuti, labadaasuu uga soo degaa. Shidaalka ugu badanna Berbera uga tagaa, Jabuutina uga soo degaa. Waxa weeye nin anuu kelmadahan kaga baxayo waan idinka degayaa. Waxa weeye mataqaanaa, hadday reer Somaliland nahay, calankaa horta innaga iska leh, qofna iskama laha dee. Madaxweynihii hore joogay iyo kan imanaya ka soo socdaba Ilaahay baa u qoro, samadu kursigu ka qoran yahay. Ilaahay baana ugu talagalay inuu TikToka iskugu nimaadno dee. Waxa weeye reer Somaliland mid baan u sheegaya niyo, qofka madaxweynaha caaya wax ka sheega, laakiin calankaa Somaliland qof walba waxba ha ka sheegin, calan Soomaaliya ha soo qaadan, ha ceeban. Waa kow. Sixirkaa yimid Ciro iminka mawladeedii ku jirta iyo midiya, isagoo mucaaradoo leh cid la xidhi maayo, weriye la xidhi maayo, habla la xidhi maayo, caynkan la xidhi maayo. Waanay dhacday dee. Midiyahanay daadsantahay, YouTube-kay daadsantahay, TikTokay daadsantahay, Facebookay daadsantahay, Snapchatkay taalla dee. Waa kow. Reer Somaliland haddaynaanu mid baan idinkula talinayaa: calankan Cirana male, Muuse ku xigeena ma laha, cid kalena ma laha, keero tiimanayaana ma laha. Reer Somaliland mid talaabaanu sheegaya: calankan saddexda midab le laa ilaaha ku qorantay, reer Somaliland rag iyo dumar innagaa lehe. Dee dadka madaxweynaha doortay saaka hore salagow hadhow ha caayino, ha ka calaacaline. Annagu Ciro mama nocdayno, mucaarad Kulmiyaabana ina Kahin baan wadanay. Waxa weeye calankaa innagaa leh, calanka ha inaga caayine. Dee madaxweynaha yimaada waa 5 sane, madaxweynaha wax ka sheega, laakiin calanka iyo qadiyadda Somaliland dee inoo ilaaliya hablayeennamaw. Waana ka baxay caabow sidaas.
War maxaa loo qaadan lahaa?
Cadow jabiyo ku soco, ku soco adeer.
Waa ku salaamay adeer, adeer. Allah idin barakeeyo hablihiina meesha saaran, SL Misika, Iimaan Ducaale, in adeertay inantan adeerka u ahay ceshna, aad baan kuu salaamay. War horta nimayo ween.
Qolkii 5 saacadood baan maanta joogo, xitaa 50 keen lama xidhin. Maadaa dadka ku yiri qolkaa garaacina shaashadda inaad
Ha garaacina, wallaahi bilow tolaahi, laakiin caawa laga bilaabo ku mar haddaad SLM
Ya. Maadaa ku yiri horta qolka shaashadda garaacina inaad
Ma ninka no buuq ayaa caawiya ka ciyaaro kuu kacsan oo yidhi SNM baa SNM anigu xisbigayga.
waad ganacsan tahay inaad xabad ubaxa
Cadow jabiye, cadow jabiye, ma maqlaysaa?
Hayna.
Inaad inuu dad ilmaadarabaana odayga ka dhacday waa siyaasiga reerka ee caabiye.
Waan daayay, waan daayay, wallahi waan daayay.
War heedhaniyo ay waaline u kaadi muudgal inaad
Ma caawa adaa iga maslaxay ninka.
Dibee cadow jabiye.
Cadow jabiye, ma maqlaysaa?
Ilmaadarabaana.
Ha.
Bal waxaad tidhaahdaa score baan ka gaadhay, maxaa la yidhaahdaa, ubaxii carda la daayar iyo wadnaha ag yaalla qarxe caawo. Ma qarxin kara kawar.
Qulqulxda adigu Hadha soo shilin may noqonaysaa, kuusoo diraya waa iyo dhegeysan hadlay. War horta waa idin salaamay reer Somaliland. Horta dhowr arrin baa isku hadlayseen. Horta marka hore niyo dowladdan Ethiopia aad iyo aad baan ula socdaa nimankooda aad YouTubada ka
Caabo wada islaamaya iyo adeer cadow jabiyo wada islaamaya hawl baan ku yiri jiraa.
Hayena haye.
Haya adeer macaan, haya adeer, thank you adeer.
Waay Adeer macaan, waay adeer.
SNM baan inaguna SNM inoo ilaaliya intay dalka gaadhayso go'aankeeda. Inta SNM gaadhayso aimkeedii oo dalkaasi 99% xididada dhulka la gelayo, SNM baan ahay anugu. Mabdayga horta waa kaa nimay. Horta Ethiopia, dalkan Ethiopia waa dalka qura siyaasadiisa fahmi. Imka Jabuuti waan fahansanay, war Soomaaliya waa koonfurta Xasan shaqaysta waa fahansanay. Dalkan Ethiopia la yidhaahdo niyo shicibkooda iyo siyaasiyiintu waa dalka qura il hadda aan fahmi lahayn. Dalkani wax u dara ma yaqaano, oo wuxuu doonaya garamaysid, oo wuxuu raadinaya garamaysid. Bad bay kaga dhigtay horta baddiisa Eritrea isagoo arkaya dee Eritrea ka qaadatay oo lahayd. Iminka nin shalata la walwalay.
Wuxuu rabaa Hadigaad, wuxuu rabaa hadigaad inuu wax ku helayo waxaanu lahayn.
De inaan ruux aqalgalahay inaad haddaad iska jeclaato.
Ninkan jooga waa nin ninkan imika joog waa ninkan jooga waa nin jaanjaan ah, sidii Mililig wuxuu iska aaminsan yahay hooyaday bay igu tiri boqor baad noqonaysaa buu iska aaminsan yahay. Ku soco.
Inaadan isaga qura ma aha, waa iyagoo dhan. Bal iminka nin shalay la wareejinaya oo hadlaya oo lagu leeyahay bangiga wuxuu haysta qaybta investmentka iyo waxa bangiyada, wuxuu ku leeyahay Jabuuti dollar bay naga qaadaa, waa inay qaato lacagta birta oo lacagta Ethiopia waxa shiishay wax ku falay. Adduunyadu maxay wax ku leebsataa? Waaba jaahilnimo. Imika dalkaasi dalkaa ka qaadanayo lacagteeda. Dee China oo kale waa dal dhaqaale leh, lacagtood qaadan kartaa. Ruushka oo kale, Maraykanka oo kale, Canada dollarkeedoo kale, Australia waaba dal, Ingiriiska poundkiisa, waa dal la isku helayn karo. Laakiin ninkay ka dhaadhacsantay Jabuuti ha naga qaadato dollarka, naga dayso, ha naga qaato birta. Horta anuu dadkan waxay rabaan garan maayo. Horta nimayo ninka yaree meesha haystaa waa nin yaroo aad u degdeg badan, bilcaqliyana. Beriga hore MOU-da wuxuu uga baxay Farmaajo iyo ayaa ugu ballanqaaday in la siiyo Saylac. Xasan Sheekhna wuu ogolaaday. Maxay ahayd, Jabuutina way la waday. Jabuuti watii dekada siinaysa, laakiin hoostay kala jeclayd inaan Somaliland aan ictiraafinayn.
Maryanay soo qabsada beryaha ma hadashide, qolalka baantuugaan arkaa iminka maalmaha adoo doodaha ka qaadanaya, bal soo qabso korkaale.
Marka wuxuu rabo anugu ma fahmin. Horta iminka inagu dal bay noqonay. Beriga hore dee dal maynaan hayno, waxaan wadanay conditions ah. Dee dekad baa lagu siinaya halkaasi oo mariniskaaga ciidamada badda halkaa jooga Jabuuti, dee annana ictiraaf tii waa kii diiday. Horta dekad baa musar cid siinaysana adduunka ma jirto, dal bixinayaana ma jiro. Hadda ninkii hadda wuu soo dhacay, wuu isbedelayo. Hadda barashar waxa la saaray, wuxuu barashar saaray kii xumaaye ina maxaa oran jiray kilinka haystay ina Cagjarkii oo uu leeyahay faraha kala baxa wax alaala wixii caqabad ku keenaya Somaliland iyo colaadaha la ka socda. Hadda waxyaabo badan buu realize gareeyo. Dee intiina ictiraafana wuu isbedelaya, isbedel baa dhacay. Dadka u haysta ictiraafkeenu inuu yahay partial ah, aan tumbaraac inanta adeerka u hay. Horta waa iska partial imiko, laakiin wuu iska hagaagi doonaa, waa la gaari doonaa halkaa. Laakiin inagu iminka Ethiopia wax allaale wax inaga dhexeeyo kale oo aynu gelaynaa ma jirto. Waxaan gelaynaa, aan ka wada hadlaynaa sidii tradeeka labada dal baacmisha ku kala socon lahaa, heshiisaas naga xidhan. Hadday doonayso dekada inay isticmaasho, dee ay wax uga soo degaan oo leedahay waxaa laga siiyana 19% bayba ku lahaan lahayd, oo iyadaaba share ku lahaan lahayd oo waxooda dhan soo mar lahayd oo lamayna hadaleenba. Faa'iidada laga helay xitaa wax ka heli lahayd iyada xitaa bixiso ee bar qaadanayda waa ti garan weydey. Hadda halkii ma taagnin inagu dal imika dal la galay ictiraaf baynu nahay. Awal gobol gobol ka raba iyada ictiraaf baynu nahay. Somaliland oo dal la yidhahdo iyagoo istiraafsan oo gobolka raba, hadda inagu gobolka ma rabno. Hadda waxaan u arkaa anigu laba dal inaynu nahay, laakiin mashaakilka jira muxuu yahay? Warnimayo, waxyaabo badan baa hadda soo kordhay. Warnimayo, meeshii Somaliland ahayd awal ha layska necbaado, dadku ha lagu qayliye. Marka hore niman SNM xukunka hayo ku dhegan Somalilandnimadu, waxba laga furfurayno, ku adkaa wax walba. Hadda dowlad baynu ku wareejinay casaabada oo nin walba oo reerkii dadkii reerkii buurta ahaa halkaas soo wada qayliyaanay uu warqad sitoo leeyahay caabi baa xafiiska fadhiyo, caabi igu bedel uu taagay, bisinka igu bedela.
Somaliland igu bedela. Waar mid walo warqad buu sitaayo, meel buu eegayaa mid haysto. Dalkii waxa ka socotay bal igu bedela.
Cadow jabiyo waaba lagu bedeli lahaa hadduu cilmi leeyahay, waa qof aqoon lahayn oo gebigiisuba engega ku soconaa.
Inaadan waxyaaba badan baa imika galbeedka qaylinaya, bariga baydan warka haynin.
Iminka Ninkii falay dubayga haystay iminka Burcuu joogaa. Dee nimanka meeshii waxaan ku uri way ka qaadeen meeshii.
War maxaa meela caabi tuulooyinka yar headmankii tuulooyinka ma garanay? Tuulooyinka ila headman yar baa jiro, malaa dowladda wax ku siiso $100 iyo $50. Oday kalaa soo qoraya, warqad buu sitaaba, waaba loo soo qorayaa. Dalkii dhammaaba meel allaaliya meel xukuumad dowladeed qof magacaabana joogo, reerkii reer buurtaa laga dhigay. War baydan haynine. Bari, Sanaag, maxay ahayd, Caynaba, bari, Sool, Sool Galbeed, Togdheer, war baydan haydan weyda aamusantine. 3 cishaan idinka maqnaa, dalkiunba la yar hadhadlay, ummadunba yar wareystay, dadkoo waa yaabaya. War casaabad bayna qabsatay baahan oo wallaahi Abi hadduu dhiibo 50 milyan odhanaysa wax walba qaado, iska daa cid kale. Eeg, nimankii hore waxay ku wanaagsanaayeen qadiyadeenna iyo inkastoo dhan ictiraafay. Eeg, dowladnimada iyo inaadan soomaalinimada ku adadkay. Nimanka soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda waa hunguri. Maxaan hadda liqaa wala berrita maaha oo 50 sano lagama fekero oo dicira waa kii dekedaa diidaya, dekedaa imika leeweynay, haddana waa ammaanaa. Waa nimanka waddada Ceelafeyn maaragtay Silaayo berigii Ceergaaba tegaysta diidanaa.
Dee nimankan way joogaan iminka oo dalkiina iyagaa haye, sidee dalkuna usii badbaadaa horena ugu socda?
Inaadan imka waaba yaabanahay baa anigu.
Xalka la doonayo waa taa.
War imka waddada Ceergaaba maaragtay tagtaa ee Somaliland oo isticmaasho qabiil kasta, beriga waxaa la wadda Habar Jeclo shilin laguma darsano, waa la diidanaa.
Dee maalin baan arkay maalin Warhaay, maalin baan arkayey maxaa dhahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ole experience baa idinka maqan, waa inaan coros idiin sameynaa protocolka. Nimanka ma u baahan yihiin coros loo furo?
Inaadan kooroska waxaa ka daran dee hunguriga koorosku la socdo sidad u maarayn. Caabi baa halkaa jooga oo $50 buu qaataa, iga qaada lee, waa lagaaga qaadaya. Eeg, ummadda waa waxbaa loo sheegaa, qofka qofnaba dhammaa, qof walba waxbaa ka dhiman. Dowladyaheena hore waxbaa ka dhinaa, waxbaa laga ka khaldanaa, kuwa waxbaa ka khaldan. Laakiin tani miyay dhegeysanayaan? Ilaah baa saddex qof ay soo wacayaan garanayo oo malaha halka iga dhegeysanaya. War ka udhaa.
Cadow jabiyow, adar xaqooda maanay ahayn. Iminka ka soo qaad, waxaynu arkaynay dumar lahaa muxuu haytay guryahayagiibaa nalooga eryey, muxuu haytay, oo 3da subaxnimaana lasoo garaaci jiray. Marka maanay xaqooda ahayn inay dhacsadaan wixii ay toddobada sannadood soo celinayeen?
Dumarkan yaa qabee baasirta iyaguna maxay ahaayeen? Yaa qabay
Dee inaadan inaadan ejay hantida dalka taalla iyo xilka dalka yaalla reer qura ma wada qaadi karo. Reer qura iska daa, Somaliland dhino hal reer oo Somaliland ka badan jifida adigu ka tahayba xitaa kama sii Habar Jecli waxaan baa jifida hoosaad ka tahay oo dhan ma wada qaadi karo. Gebigiisba hadduu ugu bato maca ciidan maca wuxuu 100,000 ma gaadho oo qof ka yar. Marka wixiiba hadday iyagu isku ururiyaan, dee dowladnimadu maxay noqonay?
Waa 35 kun.
Caabi.
Waa 35,000 kama badnaba shaqaalaha dowladdu.
Daa aabe, inaadan aqoonta eeg, aqoon la'aantu ceeb maaha. Qof wala meel buu jaahilkaya, anigu waxbaan jaahilka ahay. Laakiin hadduu jaahilkayga hunguri wato oo anigoo dhakhtarnimo aqoon aan oo dhakhtarka nagu bedela, hadda magaalada dhanba waa dhakhtarka wax ka ahay qalaya dadka ee qarankaba u shaqaynayay ayaa lagu leeyahay ku bedela qofan caafimaadba soo marin. Marka jaahilnimadii waxaa raacsan hunguri aynan garanayn meeluu ka socdo. War meeshii Ceelafeyn ahayd ma waxaanu ku wareejinay? Ma dad anagu garan maayo dee, meel wax walba waan wareejinay, iska daa wax walba kaste. War alla dalka hawsal, idinkuna dalka horumar baa ka fikiraysaana. Wallahi dalka hoostu ka shubaya. Dadkeennii iyo odayaasheenniina qof qof arki kara male. Reer imika reer reer arki kara male, odayaal oday arki kara male, Ugaas ugaas arki kara male, boqor boqor arki kara male, wasiir wasiir arki kara male, war xildhibaan xildhibaan arki kara male. Dalkii meel xun buu marayaa nimayo.
Maxay tahay Maxay tahay sababtu? Cilladdu maxay tahay?
Dee imika waaba yaabana anigu, wax walba baa igu soo kordhay. War afar xildhibaan oo isku reera oo isku jilib hoosa, imika nin biciidaa baa toddoba xildhibaan baan leenahay. Toddobada xildhibaan mid mid ma arki karo. Kuwa ka daa Habar Jecla ka siitay, wax kale ka siitay, Isaaq kuwii Isaaq baa is arki karin. Dalkii wax kalaa socda inaan garanayniyo wax kalaa jira.
Maxay isku haystaan? Waa maxay dhibaatada haysaa ee isku haystaan?
Dee Meeshii waxaan umalayaaba dowladdan waxay ka shaqaynaysaa system.
Danta dadku leeyihiin isku haystaan, macnaheedu waxay noqonaysaa dan gaara isku haystaan dee.
Inaadaan ku warramo maya, dowladda waxaa ku jira guruub aaminsan in dalkan niyadda laga dilo iyo dadkan oo dadka la isku duro la isnacsiiyo ayaa isku jirtaa.
War lacagtaas ku dirso, war lacagba meesha ma taalo, shilinba ma yaalo. Adduunkii maraakiibtii maraysana wareegtoo South Africa ka wareegtaa. Dhaqaalihii inaga soo geli jiray Carabtana wuu xidhmay. Ilaahay ha inoo sahlo, laakiin dalkii meel xun buu marayaa nimayo, meel xun ayuu marayaa. War dalkii casaabad baa qabsatay, wallahi yaan laydinka dhaadhicinin. Dowladda dowladda ha maagina, dowladdu waa inaga Qaranka la maaga, war qaranka lagama maagina, dowladdana qabsatay mid maaha.
Cadow jabiyow maxaa Cadow jabiyow.
Waana ka baxay. Maxaa taadeeray?
Adeer, habeen dhaweyta halkanaad joogto waad nagu qaylinsa, waxaad lahayd wadanka qofka ka hadla madaxa laga toogto. Maantana waad is soo bedeshay, maxaad soo maqashay?
May ictiraafkeena Israa'iil wixii ka hadla madaxa laga toogto. Israa'iil anigu Iiraan iyo waxaan hala baabiyo, nuclear lagu dhuftaan taaganay. Israa'iil dunidan ha maamusho Carabta. Islaantii baa halkan ag fadhido, Ilaahay ka baqleen. Waar waa idin salaamo, idinka waa idinka eje, waa idinka islaantiina igu diray oo ag baqlaysay.
Cuquubada iyo aakhirada anakaa noo soo hoyn.
Waana idin salaamay.
Dadka muslimka kulada.
Odayga waa lagu kacay yaa adkaata xaaladii.
Meeshi waxaasna waxaa ka dambaysa ahayd meesha.
Caabiba islaantii igu diray.
Yeah, all good. All good.
Maya, waa anigu islaanta raacsanay adeer
Waa bal islaanta bal la hadla, islaantii waxay igu dirtay la hadla.
War ictiraafna ma rabnaa naga ilaahay baana ictiraafay anagu.
War caabi.
Ha ha.
You forgot something?
Noo dejidhay, noo deji dumaashidhay.
Waa kaa dumaashi, deji baa lagu yidhi. Dumaashi baslaan habslaan.
No.
Waa xididkee salaam horta.
Oh, okay, waanu salaamay.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhawow, soo dhawow.
In adeer waa dhawahay. Odaygani waa waashay, maxay tahay dadku habaarayo? Waa habaarka nala soo doontay. Waa miyaada qabanay? Ininkuna miyaada tolahaynad odhanay war ilaahay ka baq.
May, dee qolyaha awba nafaysmayna.
Maya, eedda waa runtahay, way habeen adeer, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.
Waanu salaamay, laakiin waxaasoo kale waa ceeb. Dad muslim oo xitaa kuwa ilaahay yaqaano sooma 100 soona ku jiro. De maxaa markaa u sheegay?
Ha ha, may Waanu qabanaynaa.
Muxuu sameeyey markaa? Muxuu sameeyey? Waar muxuu sameeyey cadow jabiyey?
Yaa cadow jabiye.
Yuu habaaray.
Wuu soo noqonayaa.
Soo celinida.
Horta yuu habaaray.
Ada jabiya meesha ka tuura.
Eeraanta Waxba nagama gelin buu yidhi. Eeraanta haddii doona nuclear lagu dhufta moogta.
Haa, waar waa runteeda. Iiraan dee waa khalad inuu yidhaahdo waa dad islaama.
Nuclear maaha, ma mid ka daran lagu tuuro.
Maya, maya, waa dad islaama iyo inaan ku diganin.
Adigu ninkaas la jira cadowgaaga cadowgiisu waa walaalka, wallahi iyo bilaahi.
Iiraan cadowna inooma aha bisanka inaado waa dad islaama halkaa
Waxay xasuuqday dadkii Suniyiinta ahaa ee Ciraaq iyo Syria jooga. Hadday kuu soo socotana waxay usoo socotaa Kabcada iyo Sacuudiga inay burburiso. Marka inaadan waxa weeyaan, laakiin de laysku diri kari maayo dadka islaamka.
May Arrimaha geli kari mayna inagu yo waxaanu leenahay waxaan ku wareekadii kala garamaynaa guuleysta waxaa isaryanaya Israa'iil iyadaa aasaastay, iyadaa ciidanka u samaysay, iyadaa bariga dhexe ku aasaastay, maantana iyada isdilaya. Dowladaha kaloo dhani way diideen marka.
Basaasiin bay ahaayeen. Anigu caabiya waxaan dhegaystay.
Dame iyagaa aasaasay oo ciidamada la yidhaahdo Muusaadka iyo waxaa lagu tababari jiray bahasha. Marka idin kala garamayna guuleysta online.
Wallaahi maya, documentary waxaan ka dhegaystay. Caabiya waxaan documentary ka dhegaystay iyadoo laga sheekaynayo Afghanistan. Iran ayaa ka kowahayd in Afghanistan lagu duulo, iyadaa soo basaastay waxaan oo dhan, iyadaa ka dambaysay, iyadoo weliba very proud ku ah. Waxa weeyaan markaa labadii baa la yidhi xaqdarro ku heshiiye, xaqa lay ku coloobaan. Soo ilaahay muu arkaynin halka heshiiska ay ka waday, balaayada waday dhexdeeda laga abuuray.
Bal nin baan level Ha, nin baan level u samaynaynaa suu levelkiisu kor ugu kacay. Waa cadow tabiyo levelkaagu suu kor ugu kaco dee waa inaad qarxisaa koofiyadda iyo maxaa la yidhaahdaa wadnaha waa inaad qarxisaa. Maaha ubaxa dee. Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Dee waa halkii maxaa sameeyey waaye ma garanay.
Dee koofiyadda ina halkaas saaran ma arkaysid, dallada ma arkaysid?
Dalladda waa ka taabtay.
Yaa.
Okay, waan taabtay, waxaa soo baxay wadnayaal iyo dal iyo bahashi.
Waa kaa mid taaba dee, wadnaha taabo iyo dallada dir dabeeto.
Oo ma halkana waa anigaa diray.
Haa, iyo wadnahana saa u taabo, warcaa wuu isdhacaye.
De miyaan garanaya inaad ahay maagine? De waa ka wadnuu dirmaya markaad taabto, subayada taa dib u taabta haddana.
Iyada wadnay baad ku noqonaysaa dee, halkii wadnaha iyo dalladaad ku aragtay.
Okay, wadnahan taabta ka laba wadna weeye, kee labada?
Adeer yaanu kuwaalina, waad complete garaysay, iska daa, way dhamaatay. Thank you baa ku qoran.
Ule.
Ah.
Dee adeer waxaana garanayn bu maalin bay ima sheeg, ima sharaxayaan, waxaana garanay bay igu maageen maalin kastaba ku socda. Islaantina wadinkaa igu diray.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, cadow jabiyo.
Waanu salaamaynaa.
Ku socda, ku socda.
Laakiin Waxaad ku tidhaahdaa
Cabiyo, Xamari baa yimi, bal meeshii weydii.
magac kale haddana Ha, magac kale ku soo gal, ku dhasaad u dagaalanto odayga ha ka soo horjeesan.
Ha Waar Xamarow ma joogtaa? Xamari ma saaran yahay? Ha, Xamarow.
Somaliland aasaye.
Ha, Xamarow, caawa su-aal baan kuu hayaa, soo dhawow.
Yaro mashquul baana maanta, waa yaro mashquul baanahay, noo wada, noo wada.
Waayo, markaad soo baxda su-aasha habeenkii dhawada halkan waxaynu ku soo qaadnay xukuumaddani eryaraysa oo le hebella xilkaan nalooga qaado oo dad la warwareegaysay shaqo u raadinaysa. Habeenkii dhaweed arrintii Falay Dubay aynu ka hadlaynay. Dee ninka waa ka Burco jooga maanta, shaqadii aynu sheegaynabay ayay dowladdu qabsatay. Markaad ka soo baxda ee shaqada ka soo baxda waad ku socon doontaa. Dadkii waxay ku haysataa xilalkii Waa ku socda.
War horta caaba waxaan ku weydiinaayo. Horta su-aal baan weydiiyay, iga raalahood iska tegayahay. Warniyo, xilkan kambanigan Fly Dubai ma dowladda magacaawda mise kambaniga cid u bukiishay?
Dee kambanigaa u wakiishay dee. Xukuumaddiisa waxa dadku lahaaso kuma haysato. Saad leedahay.
Oo hadda dukaanka Dahabshiil haddaan ku qabsado ma laga soo saaraya? Dahabshiil ba u taajsan.
Haa, waa lagaa soo saaraya haddaad xisbiga taageeri jirto. Xisbigaan taageeri jiray dadkii soo
Xisbiga xitaa ka beelaha ka hoosan xitaa taagi jir way wada yaqaanin aniga balwaay.
Iminka Xamari baa soo socda, isna meel soo eeganaya.
Waryaa kula ka degayaa, bal Iftinuura soo qabo, Iftinuura.
Ya.
Iftinuura soo qabo, halkan wax soo qoraysa, ha ka hadasha meesha.
Maxaa tii esalay?
Dhulka ma la iska qaadayaa dhul?
Way ku soo daba jirtaa de haddii dowladdii hore aad ka qaadatay warqadda liisanka ama warqadda shahaadada.
Haa, maya, mooga bixiye, mooga.
Waa eegi doonaa hadduu xan baa jirta lalahaa wuu iscasilaya iyo waxaa hadduu de xusbiga ka hor yimaado ama xukuumadda suurtagal.
Ah, waan ka gaaro, waan ka gaaro. Okay, thank you.
Ku socda ilmaada reewayaro mashquulayaa oo leefay soo dhawow in dhaweyd kumaan aragay salaantana inaade.
Haa walaal, waan salaamayaa, ma fiican tihiin? Habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Habeen wanaagsan inaade.
Walaal, waxaan usoo galay si aan laba topic uga qayb qaato. Topiga hore waxa weeyaan qoladan ay sheegayaan leeyihiin waa Shiicada, qoladan Iiraan. Waxay la mid yihiin qoladan maaragtay koonfurta Arsenalka lagu tilmaamo. Soo Muslin maaha, laakiin Muslim bay qarxiyaan oo ilaayaan maalin kasta, soo maaha? Waa kuwaas oo kale. Waxay dilaanuun aslanba Ahli Sunna, dadka muslimkee diinta saxiixda ah haystun bay weligood balaynayeen, hadday Suuriya tahay, hadday Yemen tahay, hadday Ciraaq tahay. Marka waxba ha u qiiroonina, waayo markooga horeba jabka wadanadan Carabta iyo Muslimiinta waxa ka dambeeyey ee khiyaamay iyaga weeyaan. Ilaahayna sharkooga ha naga qabto. Diinta dib ugu noqda, ilaa berigii rasuulka waxa saxaabada laayay waa iyaga, waxa muslimiinta jabiyey ilaa berigii zamani rasuul calayhi salaatu wasalaam waa Shiica. Marka qoladan dowladdanna waa dowla waa Shiica. Qoladan Iiraan way ku nool yihiin in muslina oo Ahlu Sunna ah, laakiin dulmi iyo qaxar bay kula nool yihiin. Ilaahay iyagana ka dulqaado. Kaasaan intaasaan kaga qayb geli lahaa. Marka dadkeena Soomaalida Ilaahay diinta ha fahamsiiyo, cadow iyaga kusoo socday u ducaynayaan. Ahlu Sunna ugu neceb yihiin.
Berigii hore mayada Iiraan Shiicaba joogi jirtay, beri dhaweedun bay ka bilaabantay wada Sunni ahayd.
Iyaga Wayna neceb yihiin Ahlu Sunna, waxay rabaan inay dhammeeyaan hadday helayaan. Gaal kasta way kuusoo raacayaan, cadow kastana way kuusoo raacayaan. Marka innagana waxaan qoladan Arsenalku inay iyaga yihiin baan u malaynaya Arsenalku, waayo muslin laaya maba jiro caalamka iyaga mooyaane qoladaas. Taasaan intaana kaga baxaya. Inta kalen ka qaybgelaya waxay ahayd ciidanka qaranka ee xidhan. Ciidankaasi Somaliland oo dhan buu ka xidhan yahay. In laga aamuso, in laga gaabiyo waa jariimad weyn. Maxaa ciidankaasi ilaa imika u maqan yahay? Waa lala xidhiidhaa oo dadkaa waa lala socdaa, oo maxay heday siyaasiyiintu way wada socdaan. Maxaa loogu hadli waayey? Maxaa loo soo saari waayey? Maxaa iyaga maxaabiistoodii si yaroo howlyari ah loo sii daayey, kuweenana ilaa imika lagu dhegan yahay? Marka in laga hadlo ciidankaa xidhan waa Somaliland oo dhan waajib u yaala. Maxay heday iyo sidii si dhib yari ah loo soo dayn lahaa. Hadday xukuumaddu ka gaabisana shacabku ha u kaco.
Waayo inagayna ilaalinayeen, Somaliland bay ilaalinayeen, waa ciidan qaran oo amniga Somaliland bay u maqnaayeen. In maanta laga aamuso, laga meermeeraysto, waa jariimad ka daran jariimadii ku dhacday, waayo iyaga khiyaama ku dhacday. Salaadiinta qaar baa lacag bixinayeen, $500 baan bixinayaa kaka soo baxa ciidanka. Qolana buurahay u fuuleen. Cadow oo dhan baa loo jebiyey nimankaa xidhan. Maanta inay Somaliland u kacdo oy ka soo saarto oo cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba ay ka difaacdo waa waajib wadaniya oo in laga aamuso marnaba maaha. Intaasaan kaga qayb galaya. Aad baan idin salaamaya, habeenku hadiin waanaado.
Aad baad mahadsantahay inaadeer. War Ismaaciilo Barkaale niyow, nimanka maalin kasta waad u tagtaa baa layidhi. Nimanka mushaarka ku qaataba waa Ismaaciil baa layidhi, moogta.
Kuwa yidhahdaan odayaasha goor ma lay maqlaya? Horta waad salaamay dhammaantiin.
Daha Iimaan Ducaale Ismaaciil iyo baa kamida bay kulahay nimanka mushaarka ku qaataba ee nimanku meesha ugu xidhan yihiin.
Aanu waan ka leegniniyo, maxaa idinkaan isku ciyaaraya? Maxaad ka sheekeynaysa? War waa iska kaftamaya nimankan aragtida laga dhaxaysa niyo. Anigu waan yaabanahay niyo, maxay tahay qarasa yaab baan ku maqlay niyo. Waxa weeyaan inaad dhinaca laynoo qaado xitaa la garan maayo. Waxa weeyaan haddaad oday soo qaado, waxa weeye mid baa halka kasoo boodaya ku odhay odayga maxay tahay reerkayga maxaad uga hadlaysaa, maxay tahay haddaad ma garanaysaa. Marka inaad inagii baan dhinacanaba ma garanaysaa aan maxay haytoy dhinacnaba inagii baan ogolayn. Odayaal baa maxay haytay shiraya masiir ummadeed oo iska dhan ayaa maxay haytay afar oday intay meel fadhiistaan odhanaya maxay tahay annagaa goynayna. Maxay haytay dadkii lala tashan maayo marka hore oo la odhan maayo maxaad doonaysaan, maxaa ma garanaysaa idinku muhiimsan, oo haddiiba dee calala odayaashu ay ma garanaysaa dee kolley way ma garanaysaa dee hunguri iyo waxunbaa meesha geenayo dee ma garanaysaa qofka maxay haytay dee dalbaday inuu maxay haytay dee ama ha firfircoone ha noqoto ama dee maxay haytay waxay doontaba ha noqotee, haddii uu ma garanaysaaba dee uu halkii booskii uu isu soo taagay dee waxay ahayd inuu maxay haytay dadka shiriyo, maxay haytay tuulooyinka dee ileen dad badan maaha dadku, waa isku tuulooyin, waa tuulooyinka waynu wada garanayna. Maxay haytay nin walba tuuladiisa intuu tago, maxay haytay caaqilada, maxay haytay odayaasha, maxay haytay inta dadka la shiriyo.
Bal isug, Ismaaciil, wax yar raalliga noqo, isug. Geopolitics soo dhow, waxaan doonaya maanta ku weydiiyo adiga siyaasadaha iyo waxaana abaablan jireen arrintan Etoobiya iyo Somaliland waa sidee arrinkeedu? Ma joogtaa geopolitics?
Aad baan ku salaamayaa Cabdi. Meeshan waa laleed ka laga qaylinaya, maxay ahayd?
Ma qof baa kubad buu daawanayaa.
Maxay arrintaad sheegaysaa? Maxay ahayd, Caabi? Waan ku salaamaya. Maxay ahayd arrintaad sheegaysaa?
Arrintan madaxweyne inuu tegayo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana Berbera imanayo ee laleeyahay commercial iyo dekede iyo MMU iyo howlaha la qabanaya. Arrintan maxaad xog ka haysaa oo warbaahinta ku jirta?
Waniyo arrintaa dee wax weeyaan waan arkayaa warbaahinta, waan ka maqlayaa, laakiin wax official oo dowladda ka soo baxay maan maqal. Caabiyo, haddaad maqasho waad ii sheegi doontaa. Laakiin xaaladda Bariga Dhexe, I don't think imika dekado iyo mashaariic lamida iyo arrimo noocaasa in laga sheekeynayo. Arrinta keliya ee aan isleeyahay Etoobiya way kasoo geli karaysaa, Somalilandna way khusaysaa, waa dhinaca amniga, in ciidamo la sameeyo difaaca, maxaanku idhahdaa, Khaliijka oo taageera, maxaanku idhahdaa, Maraykanka. Ciidamo la samayn doono oo waxaa jirtay madaxweynaha Israa'iil inuu beri dhawid tegey Etoobiya tegey, ra-iisul wasaarahana la kulmay. Markaa ciidamo la yidhaahdo coalition ahoo jacbura in la sameeyaa la rabaa. Waxa weeyaan markaa dagaalkan Badda Cas waxaa la filayaa inuu muddo
Marka ciidankaasi hoggaankiisu Maraykanku noqonaya mise kuwa qolyaha Carabta?
Sacuudiguu noqonayaa, laakiin Maraykanka daaha dabadiisa fadhiya, Sacuudiguu noqonayaa. Marka alliance waxaa la sameynaya Khaliijka, Sacuudiga, Israa'iil, dalal badan oo kale oo Afrikaan ah, Somaliland ku jiri karto, laakiin waxaa suurtagala.
Innaga Sacuudigu waabayna diidanaa, waa kii lahaa kimistaan idinka dhigaya, si isu waafaqaysaa?
Waxay isu waafaqaysaa, Sacuudiga dee arrimuhu faraha uguma jiraan. Waxa weeyaan dagaalka dowladaha la difaacayuu ku jiraa. Maraykankuna dee waad ogtahay oo saldhig buu ku leeyahay, arrintanna wuu dhex fadhiyaa. Iiraan iyo dagaalkan, ma garanaysaa, Israa'iil, Sacuudiga iyo Khaliijku way dhex fadhiyaan. Marka ciidamada la dhisi doonaa waa ciidamo Sunniya Oo Sacuudiga difaaci doona iyo ciidamo kale oo isku dhafo international ah. Uganda ku jiri karta, Liberia ku jiri karta, Rwanda ku jiri karta, Soomaaliya ku jiri karta. Waxaa suurtagalaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidan ka qorto Somaliland gudaheeda, meeshan la yidhaha Banqiyaamo iyo Laascanood nimankii fadhiyey. Haddii Somaliland ay uga horeeyaan weeyi. Haddii laakiin Somaliland ay kaadhkeeda si wanaagsan u ciyaarto, inay iyadu ma garanaysaa, waxa suurtagala iyadu
Bal Maxamedow, Maxamedow, kor kaale bal.
Hoggaanka.
Marka qaarkood si wanaagsan baad u ablaabilaysaa.
Hogaanka inaa maaragtay midun baan doonayaa inaan kuu sheego, ninka la yidhaahdo Caabiyow, oo ay dadka qaarna ka sheekeynayaan. Xilligan la jooga xilligii dekado iyo business iyo baayac mushtar laga samey laga shaqeynaya maaha. Adduunku dagaal buu galay, dagaal halisa baa lagu jiraa, badda wax ka imanaya ma jiri doono. Innagu inaynu isku tashanno oo xoojinno sidaynu shidaalkeenna ula soo bixi lahayn, sidaynu wax u beeran lahayn, sidaynu ma garanaysaa Carabta uga maarmi lahayn, inaynu xaggaa u dhaqaaqno wey. Laakiin dadka aaminsan adduunku sidiisii buu ahaanayaayo, batrool baa ka iman doona Sacuudiga oo dekedaa la dhisi doonaayo, waxaa aaminsani dad abdheyda maaha. Waxaweyaan waddanku weji adduunku waa weji kaluu galay. Waa 100kii sanaba marbaa adduunka siyaasadiisa la qalabaagadiyaa. Marka annaga 100 yearska qaabkii adduunkani u shaqayn lahaa, iminka waxyaabaha ay Israa'iil hadal hayaane ra-iisul wasaaruhu sheegay waxaa ka mid ah.
Markaa qalabaagediga inaynu ku naajaxno ma ka qayb qaadan karnaa, inaynu inaguna kartideena iyo siyaasaddeena ciyaarno si aynu u naajaxno?
Ma doonaynaa. Waxaa ka horeysa, ma rabnaa inaynu ka qayb qaadano ayaa ka horeysa. Ma rabnaa, ma doonaynaa, halkaynu kaga jiraa?
Waa su-aasha taallaa.
Ha, markaa inagu kuma jiro alliancekii dowladdii keliya ayna aqoonsatay oo inaga dee caayana tifiyada ka caayana ee la dad nacdalan oo Ilaahay nacdalay baanu waraaqa la saxeexanay. Marka xaggaasna waxaad moodaa taana in la sabotage garaynayo oo dagaal ku socdo aqoonsigii Somaliland Israa'iil aqoonsatay, oo inaynu waxtarre iska daayo dee aflagaado iyo cay aynu ula fadhino tifiyada, innaga iyo qoladii culimmada sheeganaysay iyo social mediaha dadkii ku jiray baa caayaya. Qoladan Khaliijka iyo wadamadan lagu yidhaha Carab Leaguena ee Soomaaliya member ka tahayna, xulufadaana kuma jiro. Innaga waxaynu halis ugu jiraa inaynu meel dhexe ku dhimanno oo inaan xaggan Westernka iyo Israa'iil iyo Khaliijka noqon, xaggan kale Carab League iyo wadamadan kale iyaguna Turkigu hogaaminayana aynaan noqon, inaynu meel cidlaa saacaddu inaga dhacdo. Waxaa suurtagala inuu Xasan Sheekh Maxamuud inooga horeeyaba oo inooga cag horeeyo oo ciidamadaa la qorayo ee la diyaarinayo uu wax ku darsado, oo weliba Somaliland lafteeda uu ka qorto ciidan. Taasaaba suurtagala, waayo innaga siyaasaddeena Somaliland political elitekeenu ma doonayaan inay riski qaataan, mana doonayaan inay fadalla caddaadaan, mana doonayaan inay arrin ku yeeshaan, mana doonayaan inay qayb ka ahaadaan waxaan socda. Marka halkiinaa fadhiyaba ayaa usoo socotay in innaga laynaa xaggiinaa fadhiya. Hadduu tago Etoobiya, Etoobiya waxa keliya danaynaysaa waxa weeyaan ciidankaa la qorayo ee international alliance-ka in ay badda cas ku soo gasho oo ay tiraahdo, maxaan ku idhaa, annaga iyo Uganda iyo Rwanda iyo Chad iyo Liberia iyo dalal kale oo African oo support gareeya missionkan Maraykanka badda cas ciidan iyo Baabalmandabka iyo Indian Oceanka inta udhaxaysa ciidan navy oo la qori doono oo ay gaadh u noqdo wadamada Khaliijka iyo Israa'iil iyo Maraykankaba, hana loogu daro wax. Taas Soomaaliya way inooga fadalacadday, waana inooga dheernay. Xasanna waa taqaanaayo, waa dilaalo, waa shaqooyinkiisa. Laakiin inagu intaynu leenahay iyo wax walba iyo dee u malayn maayo, Caabiyo, inaynu ciyaartan aynu geli karro, laakiin dee waynu sugaynaa hadduu tago madaxweynuhu. Anu waxaan ogahay inuu arrinkaa ciidamada ayuunbaa ka horreeya, laakiin business kale iyo meeshan foosta dambe oo shidaal ka iman mayso ilaa inta imika muuqata. Dagaalkani wuu daba dheeraanayaa, madaxa wuxuu la gelayaa ilaa Sebtembar markuu ugu liito, ilaa waa lagu kala bixi doonaa dagaalkan. Waxa weeyaan dagaalkan diyaargarowgeedii shicibkeennana kama muuqdo, ganacsatadeennana kama muuqdo, dowladdeennana kama muuqdo. Dee waa Ilaahay baynu leenahay. Waan ku salaamaya.
Okay, marka Xasan baad soo hadal qaaday. Xasan waxaan ognahay xaaladiisa iminka in meeshiisa qoladii xitaa Koonfur Galbeed is haystaan, meeshii lagu kala cararay. Muxuu isagu tabartiisu tahay wadwadi karaa iminka xilkiisina dhammaaday?
Xasan nin meel u socdo maaha, waana dilaal.
Waxaan u dilaalayaa maalin dhow talo kii Sacuudiga joogay, wasiiradii wadamada Carabta ee la yidhaha Carab League foreign ministerskoodiina nin buu u dirsaday. Ajandaha lagaga hadlayay shirkaasina wax kale mu ahayna ciidan samayntaasuu ahaa. Xasan hadduu Shabaab u geynayo Carabta iyo hadduu u geynayo qaar kaloo meel dhexe fadhiya iyo hadduu u geynayo qolooyinka Abgaalka, cidduu u geeyaba ciduu u waayo ma waayi doono. Marka isagu waxa weeyaan nin meel u socdo maaha. Ilal waaweynna wuxuu la galay dhowr dal oo Turkigu ugu horeeyo. Xamarna dee ninkii labaa leh oo waad ogtii siyaasadeedu qaabka ay u dhisan tahay. Marka highly likely Xasan inuu jaanis halkaa ka heli doono haddii ay Somaliland u saamaxdo. Haddii Somaliland laakiin hore usoo fadhiisato oo Maraykanka iyo xulufadan Sacuudiga ee la aasaasayo ay yacni missionkaa qayb ka noqoto, isaga way adkaanaysaa inuu halkaa wax ka helaa, sababtaa Somaliland baa dee istaraatiijiyadii ku taalla oo ka istiraatisan. Laakiin Somaliland hadday dib u fadhiisato, Xasan halkaa jaanis buu ka heli karaa. Ciidamada waxaa laga qori doonaa Somaliland baa laga qori doonaa, gobolada barigaa laga qori doonaa.
Waa maxay marka baqdintan ina haysatee Somaliland haysatee meel walba inta gacmaha laabato meel fadhiisanaysaa, waa maxay?
Waxa weeyaan political elitekeenu ma laha istaraatiijiyad military oo dalkiiyo dadka lagu difaaco, ama istaraatiijiyad military oo lagaga qayb qaato waxa mandaqada ka socda, ama istaraatiijiyad foreign policy oo aynu waxa weeyaan ku ablaablayno, ku arrimino. Waxa weeyaan waxay iyagu aaminsan yihiin inaanay riski qaadan, inay iskaabino, inaynu maxaan ku idha even xitaa locally Somaliland oo idinka ka sheekeynaya maxaabiis xirxiran iyo arrimo noocaasa, wax walba in maxaan ku idhaa laga fuur yeelo ninka jawaanka bariiskaa sita dantiisa iyo ninka isaad kale dantiisa. Aynu iskaabino, siyaasadeennu ha noqoto qunyar socod iyo inaan faraha kor u taagtaagin arrimaha caalamka iyo inaan waxba ku darsanin. Danteena iyo ganacsigeenu kuma jiro, cid kale ha inoo shaqayso. Farsamo caynkaasaa ka socota Somaliland. Markaa dilaaliin baa ay dalku u gacan galay, maaha imikuuna ilaa 2010kii dalkeenu dilaalin buu gacanta ugu jiraa. Dilaalintaasina waa dilaalinta Xamarna fadhida, Hargeysana fadhida, sheerka wada leh, baayic mushtarka ah, businessku ka dhexeeyo, sanadkii qaybsada xisaabta. Marka
Maxaa ka socda? Maxaa Sacuudi Carabiya ka socda, Xamse iyo
Sacuudi Arabia waxa ka socda, Sacuudi Arabia waxa ka socda waa geeri iyo nolol bay dadku u dhexeeyaan. Either in Iran ay adkaato oo Maraykankoo super power
Maya, taa maaha, taa maaha. Xukuumaddeena iyo xusbiga talada haya rag ka mida iyo rag Xamar jooga oo Xamse wato, maxaa ka socda halkaa ee baryahanba loo fadhiyey?
Waxa weeyaan waxa ka socda waa in allianceka, iskaashiga la samaynayo, saan kuu sheegay, ciidamada la samaynayo ayaa not inagoo keliya. Shalay waxaa hadlay inankuu dhalay Yoweri Museveni in Uganda oo yidhi halkaa dagaalka ka socda Uganda qayb bay ka noqonaysaa, qaybta Israa'iil baanay noqonaysaa oo aanu ka dhex dagaalami doonaa. Ciidan waxa weeyaan suurto geli maysa Iiraan in la jebiyo haddii aan ciidan lugeed loo dirin, infantry, ciidan ground troops. Ground troopsna askar Maraykana inay ku dhintaan lama rabo. Waa in la geeyaa ciidan isku dhafa oo coalition of the willingna oo Carab iyo Cajabba isugu jira, oo waxa weeyaan Africanku ay xoog ku badan yihiin, oo markaa waxa weeyaan Soomaaliyadii iyo Somalilandii iyo Ugandadii iyo Itoobiyaankii iyo dalal badan oo noocaasoo jacbira oo laysku dardaro, dabeetana waxa weeyaan laga dejiyo, maxaan ku idhaha, Bariga Dhexe, ciidanka Maraykankaana ay gaargareeyaan. Marka hawshu waa hawl military, istaraatiijiyaduna waa mid military, diblomaasiyaddu way dhaaftay. Waxa weeyaan Maraykanku diyaargarow buu ku jiraa military. Way sheegayaan wax la yidhaahdo wadahadal iyo negotiation iyo arrimo noocaas, laakiin at the same time ciidankii Japan joogay ee Maraykanka ahaa iyo ciidankii Maraykanka joogay ee parachuteka ku duulayay oo Maraykanka laga kaxeeyey, 82 battalion la yidhaahdo, labadaa battalion ba waxaa lagu jiheeyey Bariga Dhexe. Waxaana la rabaa in Bandar Cabaas iyo meesha la yidhaahdo Hormuus ee laga kantaroolo saliidda, marinkan biyoodkan saliidda laga kantaroolo, in ay qabsadaan oo ay awood ku qabsadaan. Marka hadday qabsadaan, iyagu askarta ma ahaan doonaan. Askarta waxaa ahaan doona ciidamadan aan kuu sheegaya la samaynayo jacburka ee isku dhafka ah ee isugu jira Carab iyo African iyo Asian iyo nooc walba isugu jira. Marka waxaa la rabaa weji kalaa dagaalku yeelan doonaayo, Sunni iyo Shiica buu yeelan doonaa. Wadamada Sunnaha waxaa hogaamin doona Sacuudiga. Sacuudiguna wuxuu ku dhawaaqi doonaa in la difaaco beydadka Ilaahay ee Maka iyo Madiina, Isla markaasna Eeraanta lala dagaalamo, iyadoo markaa wejigii Shiicada iyo Sunni uu dagaalku u magaranaysaa u xuub siiban doono mustaqbalka. Laakiin arrinta ugu weyn ee Maraykan, European, cid waliba ay ka hadlaysaa waa sidii Eeraanta khadka looga saari lahaa. Eeraanta haddii khadka laga saarana, Khaliijkiiba iyaguna leeyihin iyagana khadkaanu ka saaraynaa, waayo awood bay Eeraan u leedahay inay Khaliijka khad ka saarto, sababtoo ah Sacuudiga waxaa ku filan iyo Gadar iyo Kuwait in laga damiyo nalka oo warshada leyrka laga burburiyo, in meesha ay biyaha ka cabaan ee desalinated waterka warshada biyaha soo saarta ee safaysa laga gubo. Labadaa haddii laga gubo, Sacuudiga iyo Khaliijku way u dhammaanaysaa, way isku yaacayaan, because noloshu waa biyaha, noloshu waa leyrka. Waana wadamo, ma garanaysaa, environmentalkani aanay suurtagal ahayn qofku inuu ku noolaado air condition la-aan iyo biyo la-aan, dadku way dhimanayaan. Marka waxay taagan yihiin Eeraantu, haddaanu dhimanayna annagu oo nalaga saaraya meesha, waa in aanu anaguna Sacuudiga iyo Khaliijka ka saaraa meesha. Marka arrintu jiq iyo jiq bay taagantah. Maraykanku wuxuu, ma garanaysaa, uu ixtiraamayaa beri hore Eeraan khadka ka saari lahaa. Israa'iil awood way u leedahay Eeraan khadka ka saarto, laakiin mar walba Maraykanku wuxuu leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha, sida electricity-ga, sida energy-ga, sida nolosha caadiga ah, civil infrastructure-ka waxa la yidhaahdo yaan la burburinin. Haddii la burburiyo, Eeraan baa markaa burburaysa. Eeraan haddii gacantooda loo qaado civil infrastructure-ka waxa la yidhaahdaa, iyaguna civil infrastructure-ka Khaliijka ayay burburinayaan. Marka adduunku meel adag buu taagan yahay. Arrintani highly likely waxay noqonaysaa dagaalkan inuu daba dheeraado, dagaalkaasina uu isu bedelo, maxaan ku idhaha, mid juquraafiga regionka bedela. Prime Ministerka Israel wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa pipeline inaanu soo marino Sacuudi Arabia oo dabeetana Xayfa dekeda la yidhaahdo ee Israa'iil ay leedahay laga dhoofiyo batroolka. Marka waan ku dheeraaday. Arrinkan la leeyahay baayac mushtari iyo business iyo batrool baa inooga imanaya Khaliijka iyo waa sheeko aad iyo aad u jiiba. Waxa weeyaan meesha batrool ka iman maayo. Haddaynu nahay Somaliland, waa inaynu xoogga saaraa sidaynu batroolka South Sudan iyo Ethiopia iyo inaga keeni sidii loo soo saari lahaa. Khaliijka wax dambe oo ka imanaya ma jiri doonaan, anigu aaminsanay. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsantahay. Bootado, soo dhawow bal iyo Dr. Warsame. Iyo Warsame ma joogtaa? Ah, Boota baa ka soo baxa, ka soco, ku soco.
Iyo waan salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa.
Soo dhawow, ku salaam.
Dee caawa odayaal dee heavyweight dee kula joogo caawa. Waad caawa odayaasha waad soo badsan filayaa, saan anagaa ka garanayo. Siciidna waan salaamaya, ma garat? Miyaanu fikirka ideada Siciid baan yara aaminsan, laakiinse arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay there's a missing point dhammaantiin. War dagaalkan wuxuu noqonaya dagaal global moogti, sababtoo ah hadda Russia waxaa laga baqayaaba Yuhuuddi hadda waxay weeraraysaa malaa asad fara badan oo Eeraan u yaalla xaggan iyo baddan la yidhaahdo Caspi, badda Madow ee Azerbaijan iyo Turkiga xidha ayay aada u duqeynayeen maalmahan oo dhan. Ruushkana halkaa xuduud bay de ka wadaagaan oo iska gaadhaan baan filayaa. Marka dagaalkanu dagaal joogsanaya maaha, dagaalkanu dagaal joogsanaya maaha, faruu ka sii baxayaa. Haddaba innaga maxaa meel inooga yaalla weeye? Horta kolley inagu de anigu UK baan joogaa, sida Siciidba sheegay. Ingiriiska hadda wuxuu isku hayaa meji ayaad sidataan oo dee qabowga iyo dhaxanta iska helaysaa mise waxbaad cuntaan. Marka runtii caalamku khatar buu ku sugan yahay, khatar buu ku sugan yahay. Dagaalkana de waa dagaal choice weeyaan oo ninkaa waalin qacdaa ayaa kole dagaalkan bilaabay. Eeraan runtii pragmatic bay ahaayeen iyo ninkii la dilay Ayatullah ahaa. Ayatullah waa ninkii dee fataawada soo saaray, yidhi nuclear samaysanba maayaba oo islaamkanba iyo ogolaynba inaan magaasa ummadda baabi'iyo, ummadda laayo, hub noocaas samaysto. Marka dee dunida madaxa isu geliyey, markaas ha ka gurtaan, dee waa nijaas wey, ha ka gurtaan. Marka waxaan odhan lahaa kule haddaan reer Somaliland nahay, waa in dee xukuumaddu ay dadka la tashataa oo ummadda isu keentaa oo survival labadii sane ee aan qaaxo joogno oo kale tii mid labeed baa la gelaya calaa kulli xaal. Marka dee 2 sano ha noqoto, 5 sano ha noqoto, in magaranaysa laga tashadaa fiican. Laakiinse de kolley innagana xaaladeena maaqa waxay dee qurbajoog innagana xaaladeena waxay noqon doonto Allahu yaclam, Ilaahay baa og ya ma garat. Marka waxaan ila xiiseynay, laakiinse dee yaa ogniyo waa tila wafdigii Cabdiraxmaan wuxuu tegayaa Etoobiya u tegayaa, MOU 2gii wax laga bedelay buu soo seexayaa. Tolo arrinkaa tolo ya iyo wax nagu kordhinaya waa soo celiyey. Aad bad mahadsan.
Waa mahadsantahay. Dee arrinkaan Siciid weydiinaya buu ahaa. Bar Doctor Warsamo, ka soo bax dhulka Carabtana, dee kule aad baad ugu noolayd oo xisaabahooda waad la socotahay. Ma joogtaa Warsamow? Warsamo waa mashquul baan u malaynayaa.
Waraan halkaa ka qaato haddaan waqti yara helaye.
Haye.
War waa idin salaamayaa. Horta arrimahan shaqada iyo waxan iyo anigu kolley dee waxaan leeyahay 30 sanaa ummaddani dee ay soomanayd. Dadka hadda kursiga fuulay ha la isfududeeyo. Kolley waad iska og tahay dadka shaqaalaha u badnaa oo dee caasimadda u badan. Ha la isfududeeyo, 30 sanaa la qatanaa, ummadda ha looga kaco wax ka qabsatay guryo ka inagu maynu badnayn dee cidda caasimadda degan baa majo.
Inagu maynu u badnayn inagu baynu ku socotaa maynu u badnay inagu
Anigu waabaanu ku dayacnaynba meesha wasaarad kastaaba 5%.
Maxaa inaga nalagu soo afkoobay markaa?
Ha Marka reeraha kale dee haay, ma adigu ii daysid maygan haay inaanaan dhammaystay, ma ii daysid riya ilaah innagu xaggaad ka hadlaysaa?
Camarow.
Anigu waxba kama inaan shaqaalahaba waa
Baashi baad naga baashii na dul taagan baad ayaad meel kale farta ku fiiqaysa. Maxaa annaga nalagu wareegaya markaa?
Ma aha annaga nalagu wareegaa ku yidhahdaa lagugu wareegayaa. Dee xukuumaddan waxaanu leenahay madaxweyne, xilku waa meerto. Office kastaaba shaqaalaha isu wada bedel, dadku mar ha wada cunaan. Somaliland in la wada leeyahay ha la ogaado. Warday 30 sana idinkana cunayseena, aad yar uga kaca dadka oo ha qadeeyaan iyaguna markooda. Maxaa idin soo taagay 30 sano? Madda Ilaahay waxa weeye ordoo ciidamada isqora iyo meelaha kala gala. Ay Ilaahay baa idiin qoray inaa ofisyada u fadhidaan idinka. Anigu waxaan leeyahay beeshaa hadda kursiga fuushay si fiican u dharga. 30 sanaad soomanaydeen, haa ka humbalbaasha dhaha, waa dhimanayseen un weligiin iyo allihiina. Marka taa iyada halkaasaan uga baxayaa, wax badan anigu sii geli maayo. Arrimo kaloo ka waaweyn baa yaalla. Madaxweynuhu waad ogtihiin baxayaa. Dee nimankii Etoobiya waxay la aamusnaayeenba warkooda hadduu kala caddaanayaa. Nimankii Soomaaliya dowladdoodii way baaba'day oo
Maxaa ka jira halkan? Waa maxay dekedan iyo arrimahan laga hadlaya waa maxay?
Maxaa ka jira? Dee waxa weeye MOU-gii dee hore loo saxeexay iyo dee mataqaanaa waxyaalo kale ay dee xukuumaddani ay rabtay baa la fulinayaa. Wixii baa arrimihii baa isku daba dhacaya, ma garat?
Salaad sare abti, salaad sare.
Marka inaan waxa weeye arrintani dee waa arrin soo socotay muddo, haddana gebagabay maraysaa. Ninkii dee mataqaanaa Abiy Axmed waa kaga dhabaynayaa, Somaliland waa ictiraafayaa, muran kale ma leh. Ictiraafka Somaliland waa imanayaa. Maxay ahayd ninkii Maraykanka ahaana dee waad ogtihiin wixii uu qasay baa yaalla dunidii. Dee horta meesha ayaa yidhi 20% dhaqaalaha oolyada iyo betroolkaa mara adduunkiiba, soo kan waashay maaha. Dee 80% adduunku inuu la shaqeeyahay waa adduunkiiba. Waxaan u malaynaya waa la qarinaya inaade meeshan 60% baa mara oolyada adduunka inaade inta wadan ee oil soo saarta ee betrool soo saarta ee maanta in 20% la yidhahdaa waa yasitaan baan u malaynaya anigu, waa yasitaan.
Xamarow Maanta Xamarow maanta marka Xamarow may maqlaysaa?
boqolkiiba toddobaatan iyo lixdan baa mara.
Xamarow, may maqashaa?
Haa.
Maanta Etoobiya berigii hore MMU-ga la galay, dee dowlad ina aqoonsanay ma jirin. Maanta dal la aqoonsanaya ma laba daloo is aqoonsanoo heshiisyo gelayaynu noqonaynaa, mise sidii hore baa laleeyahay na aqoonso? Maxaa bal halkaa u faahfaahay.
MOU-gu de inaadeer heshiiska aynu la gelaynaa horta dee Etoobiya welina ma ictiraafin. Ictiraafkuna muhiimkiisu un waxa weeye ninkuu yidhaahday waxaad qabsatay, dowlad baad samaysatay, shacab population baad leedahay, government electoraad leedahay. Dee wixii aynu 35-ka sano ka shaqaynaynay, nabadgelyadii aynu ka shaqaynaynay, ninkuu yidhi waan aaminay oo heshiisyo caalami aad geli kartaayo waan aaminay in weeye ictiraafku mooyaane. Dunidu xaasid bay nagu ahayd inaade ma fahantay? Awalba waaynu buuxinay shuruudihii Montevideo Conventionta loogu talagalay dowladnimo lagu buuxiyo.
May waan gartay taa, waan gartay, waan gartay.
Waynu ku fadhinaa YouTube dee haya ii kaadi de inaade su-aal baad weydiisaan kaaga jawaab.
Eeg, Etoobiya markaan heshiiska la gelay Etoobiya waxaa leeyahay hal daloo ictiraafo la kaalaya baa markii hore nalagu lahaa. Markaan heshiiska la gelayna markaan na aqoonsan kuna imika waa nala aqoonsaday. Heshiiska la gelayna waa laba daloo jaara soo maaha?
Dee waa iyada iyada Iyadan ka hadlaya, iyadu maanta waa taa African Unionta calankaagii ka taagtay. Waxa weeye adduunku markaa waa inaad shaqaysataa inaadan laydhka waa lagugu shiday. Maxkamadda adduunka lagulama tegi karo, waayo uti possidetis juris baad ku fadhidaa. Sharciga Maraykan xuduuddiisu ay ku dhisan tahaad ku dhisan tahay. Maxaanad ogeyn inaan maxkamad lagu geyn karin? Inaad Nairobiba maxkamad baa lagula cararay waxaan 100 mayl ahayn, waad garanaysaa Kenya. Marka inaadan horta dee is aamin caabiyow, nin weynoo siyaasiyana waa ku moodaye. Maxkamad baa beri hore lagula tegi lahaa haddii aanad dal ahayn oo sharci aanad ahayn. Muxuu yidhi? Maxay ahayd? Anigu waxaan arkay waddan sharciga oo de sharcigiisa u dhan yahay. DP World maxaynu kugu saxeexnay?
Ma anigu anigu waan eeg, anigu waan saamisanay, ifahmi imaad fahmin.
DP
Anigu waxaan ka wadaa Markii hore dal ina aqoonsaday muu jirin, laakiin dal baa ina aqoonsaday.
Aniga maayga miyaad isiisay mise waad iga qasaysaa un?
Dee maya, anigu waan aaminsanahay qaran halkan haa ku socod markaa.
Etoobiya inaad Etoobiya inaadan horta eeg, waa give and take. Waxa weeye isi aan ku siistaa la yidhaahdaa. Anigana inaadan waxa weeye Etoobiya lacag bay nagaga maqan. Waynu ognahay dekeda Berbere cidday u shidan tahay inay Etoobiya tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa dee suuqii Waaheen un keliya inay u shidhnaato.
Waar qolkana ribostiga taabtoo shaashadana gargaraaca saaxiib.
Ha, dekeda Xamarna inaadeer Bakaaraha keliya ay u shidan tahay, cid kale uma shidna. Inaadeer 100-kaa milyan baynu ka faa'iidaynaa biyaheena, lacag iyo dhaqaalaha Etoobiya inagaga jira. Etoobiya qalbigaynu u sii daynaynaa. Waa shacabkii aynu 35-kaasna Hargeysa ka dhisannay oo Burco ka dhisannay oo Berbere ka dhisannay oo meel kasta ka dhisannay. Inaadeer may dhisnaateen. Xamar waxay ku dhisan tahay NGO iyo balaayo iyo World Bank iyo IMF iyo balaayo lacag iska siinaysa. Nololba may arkeen adiga, laakiin dalkan waxa kuu dhisay waa Etoobiya. Waxa ay xaggaa kaaga gudbaya ee wajaan u gudbaya. Marka Jabuuti waxay ku dhisan tahay waa Etoobiya. Marka waxaan afkaynu u dhiganaynaa gebigeeda afkaynu u dhiganaynaa.
Hay Xamarow, Xamarow, eeg, ifahan. Heshiiska aynu maanta gelayno Etoobiya muxuu noqonayaa? Halkaa ila fahan.
Inaad heshiiska ay maanta Etoobiya, ha, heshiiska ay maanta Etoobiya la gelaynaa inaadeer waa heshiis dowladdeena baarlamaanka markay keento aynu ogaanayno waxa ku jira, aynu iska falanqaynayno, aynu wax ka bedel ku samayn karno, laakiin de waynu sugaynaa wax madaxweyne
Kii hore ka Remember the year waxaad imika maqashay, waxaan imika maqalay xanta guudka, waxaynu maqalay baynu sheegaynaa, falanqaynaynaa. Muxuu noqon karaa?
Haa, de waxaynu maqalnay kuma socon karna waxaanu sheegaynaa memory of.